Mas'uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa booqday murashax xildhibaan oo u taagan doorashada golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Sool, islamarkaasina ka sharaxan xisbigaasi Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, islamarkaasina ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo horkacaya mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Wadani, ayaa sheegay in loo diiday inay booqdaan murashaxaasi xildhibaan ee ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Intaasi kadib, Cabdiqaadir Jirde ayaa warfidiyeenada kula hadlay barxadda hore ee saldhigga dhexe magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay murashaxaasi. Waxaanu dhaliilihii u cuslaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in sifo sharci darraa lagu xidhay murashaxaasi.
Loo dulqaadan karay baa dhacday. Nin musharaxa oo komishinku ansixiyey oo maanta musharax rasmi ah ayaa la soo xidhay, Qaasim Aadan Saleemaan oo Sool ka sharaxan. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaanu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani nooguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto. Waxaanu ugu tagnay maanta musharaxan ku xidhan saldhigga dhexe, Qaasim Aadan Suleymaan, inaannu soo booqanno oo dee xeerkuna na siinayo qofkii halkaa ku jira in la soo booqdo oo xaaladiisa laga warhayo. Taliyihii saldhiggu diidma cad oo badheedha ayuu nagala hor yimi, annagu madaxda xisbigaa, annagoo xildhibaanadii qaranka ah, oo ay ahaydun inaanu aragno, nu soo egno, nu salaanno, oonan wax kalaba kala hadal, ayuu yidhi maya, idiin sii dayn maayo. Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa. Cobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddoodii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha. Xildhibaankan waxaa loo diidey dadkii cunada u geeyey ayaa qaarna la garaacay loona soo hanjabay. Waxaasna waxaanu qaadan karra maaha, qaadanna mayno. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa inaan waxaa loo dul qaadan karin. Ninkani waa musharax. Haddii dembi lagu haysto, waxaa idinta loo yeedho saldhigga la yidhaa kaalay, waa lagu baadhaya, waxbaa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinaya. In la qafaasho oo meel lagu xidho oo ehelkii iyo annagabana loo diido, annagu dowdarraan u aragnaa, qaadanna mayno, ma qaadanayno. Inantaana waxaannu leenahay waa ceeb, waa xurmo, waa Ramadaan in gurigeedii loogu dhaco. Xisbi baanu nahay, madaxdoodii baanu nahay, in nalala socodsiiyahay. Haddii wax lagu haysto la waxa waxaasaa lagu haystaa oo inu wax ka ogaanno. Marka annagu waxaana qaadan mayno, waana khalad. Dee wixii ay lahayd tallaabana waa ka qaadanayna.
Ma aha markii koowaad ee murashaxiin u loolamaya inay ka qayb galaan doorashada la rajaynayo in sanadkan 2021 ay ka qayb galaan in lagu xidho guud ahaan deegaanada Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.